Kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, fanaaniinta Ubaxa Boondheere, marti sharaf iyo dadweyne aad u tiro badan, kaasoo ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar. Mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadda ka hadlay ayaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ku ammaanay dadaalka uu ku bixiyey horumarka magaalada Muqdisho, iyagoo dhan kala sheegay inay garab istaagi doonaan oo ay la shaqayn doonaan gudoomiye Taabid. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed iyo maamulkii ay isla soo shaqeeyeen.
Taasaan aad iyo aad uga mahad celinayo shacabka Soomaaliyeed iyo asxaabteydii gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadii, xogeeyihii guud, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha waxyaha, shaqaale weynaha gobolka Banaadir oo aan la'aanteed aysan suuragal ii noqoteen hawsha aan qabtay, aan ku ammaananahay inaan qabtay aysan suuragal la'aantood. Aad iyo aad uga mahad celinaya.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in maamulkiisa uu xoogga saari doono horumarka iyo xasiloonida caasimadda.
Dadka magaalada Xamar Cadday oo mar ahaan jirtay magaalo heerkeeda sarreeyo waxay hoggaanka maamulkooda ka filayaan in ay dadaalkooda isugu geeyaan ilaalinta sarreynta sharciga iyo sugidda amniga. Waxaan wax kasta ka hormarinaynaa annagoo Ilaahay kaashanayna ilaalinta nafta, sharafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Marka taa la samaynayo, waxaan hubaa saaxiibo badan in aan ku weyn doono go'aankaas, laakiin waxaan ugu dhowaan doonaa Ilaahaygana abuurtay iyo ummaddeenna aan adeegay.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa dadka ka soo qaybgalay munaasabadda ka dalbaday inay ka qayb qaataan tabarucaadda loogu gurmanaya dadka Soomaaliyeed oo ay abaaruhu saameeyeen, kuwaas oo qaarkood kusoo barakacay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu kasoo dhalaalo ballanqaadyadiisa.
Waxay u baahan tahay inay noqoto magaalo nabad ah oo buuxda. Waxay u baahan tahay magaalo inay noqoto adeeg buuxa bulshadeeda u fidisa. Waxay u baahan tahay inay noqoto magaalo leh maamul la soo doortay oo dadkeeda matala. Waxay u baahan tahay inay noqoto magaalo dadkeedu uu ku qabo kalsooni buuxda, shacabkeeduna uu leeyahay u siman yahay xilka iyo xaquuqda. Intaasba waxay ku jirtay ballanqaadkii gudoomiyaha cusub iyo himilooyinkiisii, waxaana rajaynayaa inay noqoto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo munaasabadda ka hadlay waxa uu ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed inay wax waliba ka horumariyaan Soomaalinimada, islamarkaana ay dowladda diyaar u tahay in lala xisaabtamo.
Haddaad dareensan tahay inaan u baahannahay in lala xisaabtamo, fadlan imow ee nala xisaabtamo. Laakiin waa inaan ka baxnaa jiilkii tuugsiga, waa inaan annaga isku tashanaa, waa inaan dib u hananaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waa inaan Soomaalinimada soo celinaa, isu tanaasulnaa, isu dulqaadanaa, waa inaan sharaftii iyo cisada aan lahayn ummadda Soomaaliyeed aan dib dambe u hogaaminaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa walaalayaalow, aan isu dulqaadano, aan isu tanaasulno, aan Soomaalinimada u soo jeesanno,